Xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa nasiib darriya wax laga xumaado ku tilmaamay go'aankii wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland ku kala diray guddiga garsoorka kubadda cagta ee Somaliland. Dhinaca kale, xogaye Tadhase ayaa sheegay inaanay marnaba dhacaynin in lagu celiyo ciyaartii hore dhex martay kooxaha Waaxool iyo Goodir, waxaana uu sheegay in taasi ay tahay shaqo u taalla xidhiirka kubadda cagta. Xoghaye Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu xilalka ka qaado, islamarkaasina uu shaqada ka caydhiyo mas'uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee xilligan xilka haya, sida uu sheegay. Waxaana ugu dambeyntii iftiimiyey in xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland ay saacadaha soo aadan shaqada iska casili doonaan, sida uu sheegay.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu xaq uma laha inuu ka gar noqo kubadda cagta Somaliland. Waxa iyaguna saacadaha soo socda ka tegi doonaa shaqada xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Xidhiirka kubadda cagta Somaliland, Somaliland Football Federation, wuxuu ku imaadaa elected, doorashuu ku imaadaa. Say la wada soconno, ciyaar maalin dhoweytoolo qallaasaheedu ka dhacay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium ee u dhexaysay Goodir iyo Waxool, aad baan uga xunnahay. Xisbiga Waddanina aad buu uga xun yahay. Talo ayaan ku lahayn intaana ciyaartaasu dhicin ayaan wasaaradda waxaanu kula talinay in kooxda Gaashaan iyo Baanka iyo Goodir iyo Waxool ay mar wada dhacaan, say la wada socotaan ciyaaraha caalamka. Madaxweynaha 8 cishaa u hadhay, ciyaarihii Somalilandna iyo dhalinyartiina qallaasay galeen. Madaxweyne, 8-daa cishe kuwa hadhay ee uu saxeexaagu shaqaynayo, waxaa lagaa codsan lahaa, dhalinyartii reer Somaliland ay kaa codsan lahayd inaad wasaaradda ciyaaraha iyo cidda haysa aad kala dirto. Saad la wada socotaan, ciyaaraha kubadda cagta Somaliland halka ay marayaan maanta waad la socotaan. Waxaan ka hadlayaa oon dul istaagi doonaa waraaq maanta ka soo baxday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo guddi cusub oo uu magacaabay oo ah xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu xaq uma laha inuu ka gar noqo kubadda cagta Somaliland. Xaq uma laha inuu magacaabo xidhiir cusub oo kubadda cagta Somaliland. Xidhiirka kubadda cagta Somaliland, Somaliland Football Federation, wuxuu ku imaadaa elected, doorashuu ku imaadaa, waxaana doorta kooxaha heerka koowaad. Say la wada soconno, ciyaar maalin dhoweytoolo qallaasaheedu ka dhacay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium ee u dhexaysay Goodir iyo Waxool, aad baan uga xunnahay. Xisbiga Waddanina aad buu uga xun yahay. Talo ayaan ku lahayn intaana ciyaartaasu dhicin ayaan wasaaradda waxaanu kula talinay in kooxda Gaashaan iyo Baanka iyo Goodir iyo Waxool ay mar wada dhacaan, say la wada socotaan ciyaaraha caalamka. Ciyaaruhu markay ciyaaraha u dambeeya ay isku natiijo yihiin mar bay wada dhacaan, si aan kooxna kooxda kale aanay ugu sii dayn. Sinaanta iyo cadaaladda kubadda cagtuna sidaasay ku jirtaa. Wasiirka dhallinyarada ciyaaraha waxaan leenahay, warqaddaad maanta soo saartay wax allaaliyo wax ka soconaya ma jiro, waana sharci darro. Maalin dhowto waxaa laga sheegay inay madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiirka ciyaaruhu ay ku kulmeen ciyaartan. Waa sharci darro. Madaxweynuhu dad buu u igmaday ciyaaraha iyo habsami socodkooda. Wasiirka ciyaarahana sharaf darray ku tahay inta in loo yeedho la yidhaahdo maxay ciyaartaas ku dhacday, saas ay ku dhacday. Ciyaaraha Somaliland khaladaad baa ka dhaca, laakiin insha Allah waynu sixi doonaa. Haddaan usoo noqdo warqadda soo baxday, wax allaaliya wax ka soconaya ma jirto. Garsoorka kubadda cagta Somaliland mushaahar ma qaataan, oo kuwa maanta hadlayaad maqliseen gunno yar bay qaataan. Waa dadaan maanta beerona ku jirin, waxna aan qaadan. Garsoorka haddaan cadaalad la siin, garsoorku seebuu cadaalad u samayn karaa? Say loo socotaan, dalku maanta qalalaaso siyaasadeed ayuu ku jiraa. Madaxweynaha 8 cishaa u hadhay, ciyaarihii Somalilandna iyo dhalinyartiina qallalaasay galeen. Madaxweyne, 8-daa cishe kuwa hadhay ee uu saxeexaagu shaqaynayo, waxaa lagaa codsan lahaa, dhalinyartii reer Somaliland ay kaa codsan lahayd inaad wasaaradda ciyaaraha iyo cidda haysa aad kala dirto, wasiirka dhalinyaro ciyaaraha iyo agaasimaha guudba. Xidhiirka kubadda cagta Somaliland doorashay ku yimaadeen, doorashaanay ku tegi karaan. Ciyaarta natiijadeeda xidhiirka kubadda cagta Somaliland ayaa xaq u leh. Hadalkaan aan ku hadlayaa waa inaan u cadaalad sameeyo kooxaha Somaliland ka dhisan cid walbay joogto. Anigu maanta waxaan odhan karaa hiil baanu ahay dhalinyarta Somaliland. Haddii ciyaartii dhacda dib lagu soo celinayo.
Madaxweyne, wasiir, ciyaaro ka adag tan maanta ayaa soo maray. Ciyaartii Daad Madheedh iyo Hawd dhex martay ee idu saxaafaddiinu wada joogtaynaad ogeydeen, buuqii ka dhacay waad ogeydeen. Garsoorkii wuxuu xaq u lahaa inuu dhammeeyo ciyaarta, sidii baana ku dhammaatay, sharcina way. Ciyaar dhammaatay lagama daba tegi karo, waxaa ka daba tegi karaa xidhiir kubadda cagta Somaliland. Maradona Ingiriiska markii uu gacanta ugu qaaday miyaa laga daba tegey? Soo lama ganaaxinuun. Garsoorka waa la ganaaxaa garsoorka. Waxaana ceeba in ammaanka garsoorka wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiirku ay ilaalin waayaan. Guddoomiyaha garsoor kubadda cagta Somaliland waa nin khibrad ku leh ciyaaraha iyo tiimkiisuba. Maanta waxaa iscasilay garsoorkii kubadda cagta Somaliland, waxa iyaguna saacadaha soo socda ka tegi doonaa shaqada xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Dalkuna qalaaso siyaasadeed buu ku jiraa, waxa uu galay dalkiina qalalaaso ciyaareed buu galay. Waxaanu leenahay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, ka noqo go'aankaa aad gaadhay. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu horaan u sheegay inaanu booskiisii fadhiyin. Haddii qofku waxa uu shaqada uu leeyahay la keeni waayo, waxaasoo midhan baa dhaca. Xasan Waraaba Caddaa loo magacaabaa laygu yidhi guddida hogaaminaya. Maba dhici karto, lama magacaabi karo guddi aan xidhiirka ahayna kama shaqayn karaan dalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Yuusuf Tadhase.